Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xukun muxuu leeyahay qofkii caaya saxaabada siiba khulafaa raashidiin kuna adkaysta caayadaas?
Alxamdu lilah. Dabcan dee saxaabada qofka caaya ay waa qof diiday amarkii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii fa ina axadakum low anfaqa midla uxudin dahaban maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa. Wuxuu yihi saxaabadayda ha caayina. Riwaayadka qaarkood wuxuu yihi dacuu lii asxaabi, asxaabtayda ii daaya. Midkiin hadduu bixiye buu ihi Uxud oo dahaba sadaqa uu bixiyo, Uxud wax la eg jabalka Uxud haddii dhinacan loo dhulka intuu ku fidsan yahay haddii la eego waa 6 ilaa 7 kilomitir waay. Kor haddii loo eegana 2.5 ilaa 3 kilomitir waay, ilaa 3000, 7000 ku dhufo, 7000 oo kiilo. Markaan idhaahno lix ka dhig, lix halkii kilomitir waa 1000 mitir. Marka 6,000 oo mitir oo 3000 mitir lagu dhuftay dahab intaa la eg haddaad sadaqa u bixisaan, ajirkiisa la mid ma aha mud ama nuskii ay bixiyeen. Mudku waa 625 garaam, nuskiisu imisuu noqonayaa? 312.5 garaam oo saxaabi uu bixiyey. Imisay noqotay? 6000 lagu dhuftay 3000, 18 milyan haddaad bixiso oo dahaba, 312.5 garaam oo bixiyey saxaabiga baa ka fiican oo ka ajir badan. Saa darteed maba gaari kartaanee bannaanka ka mara. Mid kale, saxaabadu Ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay, suuratu lfatx haddaad akhridaan: laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Ilaahay baa ka raalli noqday kuwa baycatu ridwaan geedda hoosteeda kugula galay, waa heshiiska Xudaybiya maalin ku dhici doono. Qalbigoodu Ilaahay inuu daacad yahay ogaaday, wuu ka raalli noqday, abaalgud weyn buu siiyey. Marna waxa lihi Muxamedun rasuulu llaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan, ilaa Ilaahay akhirka uu ku yidhi kamahali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fatara liyagiida bihim alkufaar, inuu kaga caraysiiya gaalada ugu talagalay. Walidaalika Imaamu Maalik iyo rag badan waxay leeyihiin ninka saxaabada nacay aayadda waxay tilmaamaysaa saxaabada gaalun baa naca. Hadda waqtigan aan joogno saxaabada xoole iskuma haysataan, dhul iskuma haysataan, xukun iskuma haysataan, isma waydaan soo gaarinba 1000 sano iyo dhowr boqoloo sano ka hor dhintay qofkan. Waxaad ku nacday uu ku yeelay ma jiro, adiga iyo dadkaaga wuxuu u biiyey ma jiraan. Laakiin waxaa loogu xasuustaay waa inuu Nebi Maxamed garab u noqday, u dagaalamay, naftiisa iyo maalkiisa u huray, markuu dhintay kadibna diintiisii uu soo gaadhsiiyo dadku ka dhaxleen. Marka waxa ku dhibaya muxuu yahay? Markaa iyaga nacayso, eed caayayso, eed dhibsanayso, xoolo kaagama maqna, xukunna kaama maqnee. Diintan weli joogta, hadday diintani baabi'i lahayd magacooda maadan maqasheen. Waxa lagu xasuusto ee magacooda lagu soo sheego Nebi Maxamed bay u gargaareen, Nabi Maxamed inay garab istaageen oo ay rumeeyeen oo ay gaaladii la dagaalameen oo ay difaaceen oo ay naf iyo maalba u hureen baa ku dhibaysa. Ma diintiisa inay fidiyeen oo u dagaalameen oo dadka soo gaadhsiiyeen oo lagu ammaanayaa ku dhibaysa? Bal waxa ku dhibaya sheeg wey su-aashu. De xoola idinma dhayahelaan iyo xukune, diinta ay magaca ku yeesheen baa qofkan dhibaysa. De qofkay diintaa fidinteeda iyo magaca ku yeelashadeedu dhibtana liyaqiida bihim lkufaaru buu qarka u saaran yahay. Haddii dowladda islaam ay jirto qofkaas in la xiro oo la garaaco edab loo yeelo yuu u baahan yahay. Haddaynan jirinna dadka in looga digo qof xun weeye la yidhahduu mudan yahay. Amarkii nabigana waa jebiyey, qur-aankuna qofkaa qof xun inuu yahay buu tilmaamay. Wabillahi towfiiq.
Laba.